Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xoriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Dowladda Maraykanka waxay xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay Soomaaliya sanadkii 1960-kii oo ku beegneed kadib markii waqooyiga Soomaaliya ay xornimada ka qaateen maamulka Ingiriiska iyo koonfurta oo xorriyaddeeda uu siiyey Talyaaniga. Xiriirka labada dal ayaa si wanaagsan ku socday. Kadib afgembigii militariga ee dhacay 1969-kii, waxa uu bedelay nidaamkii maamul ee Muqdisho, iyadoo dowladdii la doortay ee Soomaaliya laga tuuray xilka, dastuurkii dalkana la laalay, waxayna madaxdii militariga ay noqdeen kuwo ku xirmay Midowgii Sofiyeeti oo ay xulafo la noqdeen. Durba waxay Soomaaliya dagaal la gashay Itoobiya, waxayna mas'uuliyiintii xukunka militariga Soomaaliya ay bilaabeen inay u jaranjeersadaan dhinaca reer galbeedka oo uu ku jiro Maraykanka, si ay uga helaan taageero caalami ah, qalab ciidan iyo kaalmo dhaqaale. Ka hor intuusan bilaaban dagaalkii sokeeye sannadihii 1980-meeyadii, waxaa la dhihi karaa xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya waxa uu ahaa mid gaabis ah. Markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay dalka, Maraykanka waxa ay ka mid noqdeen waddamada diblomaasiyiintooda kala baxay 1991-kii. Inkastoo Maraykanku aanu weligiis si rasmi ah u jirin xiriirka diblomaasiyadeed ee ula lahaa Soomaaliya, haddana safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay xirneyd 1991-kii ilaa 2018-dii. Dagaalka sokeeye iyo barakaca oo ay weheliyaan abaaro daran ayaa sababay in malaayiin Soomaaliya ay macluul soo wajahdo, taasoo mar kale horseeday in dowladda Maraykanka oo uu horkacayo howlgallo caalami ah oo gurmud bani'aadinimo la soo gaaro dadka Soomaaliyeed. Howlgalkaas oo lagu magacdaray Howlgalka Rajo Soo Celinta, oo markii dambe la hoosgeeyey Qaramada Midoobay, ayaa horseeday in sannadihii 1993-kii ilaa 1994-kii gargaar la gaarsiiyo dad malaayiin Soomaali ah. Si kastaba, howlgalkaas ayaa la joojiyey kadib markii koox maleeshiyaad ah ay carqaladeeyeen hanaanka gurmadka caalamiga ah ee dalka ka howlgelayay. Rabshado dhimasho sababay ayaa ka dhacay waddooyinka Muqdisho oo sababay in askar Maraykan ah iyo dad shacab ah oo Soomaaliyeed ay ku dhintaan, taasoo keentay in guud ahaan howlgalkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya la soo gebagabeeyo. Dadaalo badan oo dhexdhexaadin ah iyo dib u heshiisiin ah ayaa la isku dayiyey sannadihii xigay. Waxaa la dhisay dowlad kumeel gaar ah sanadkii 2004-tii. Mar kale ayay dowladda Maraykanka ay ku lug yeelatay taageeradda dadaaladaas lagu unkayay dowlad kumeel gaar ah oo ay Soomaaliya hesho. Sanadkii 2012-kii, Soomaaliya waxay u ahayd dhammaadkii kala guurka siyaasadeed ee xilliga kumeel gaarka ah, iyadoo la doortay baarlamaan iyo madaxweyne federaal ah oo aan kumeel gaar ahayn kadib markii la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah oo ay Soomaaliya yeelato. Dowladda Maraykanka waxay si rasmi u aqoonsatay dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya bishii Janaayo 17-deedii 2013. Ujeedooyinka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ah in la horumariyo xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale, laga hortago in Soomaaliya loo isticmaalo gabaad argagixisada caalamiga ah, iyo in la yareeyo dhibaatooyinka bani'aadinimo oo ay sababeen colaadaha, abaaraha, fatahaadaha iyo dowlad xumida. Maraykanka waxaa ka go'an inuu ka caawiyo dadweynaha Soomaaliyeed xoojinta hay'adaha dimuqraadiga ah, horumarinta xasiloonida iyo amniga, iyo bixinta adeegyada dadka Soomaaliyeed ay aadka ugu baahan yihiin. Waa kan Ambasador Larry Andre oo kol hore wareejiyey xilka danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya.
Certainly. Let me start with the immediate partnership, which is based on these goals.
Xaqiiqdii, aan ku bilaabo iskaashiga deg dega ah ee ku salaysan yoolalkan. Midka koowaad waa amniga dadka Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka ah, si loo helo dhaqaale xooggan oo shaqo abuur u sameeya Soomaalida iyo wax ka qabashada abaarta jirta oo ah midii ugu darrayd ee soo marta dalka. Tan kale waa in dowladda laga caawiyaa adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha dabiiciga ah, iyo dib u soo celinta dadaalada lagu dhisayo sarraynta sharciga iyo dastuur dhammaystiran.
Ma jirto wax faragelin ah oo aan ku leenahay wadahadallada u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda ee lagu go'aaminayo dastuurka. Balse waan taageernaa dhismaha dastuur lagu samaynayo qaab wadatashi ah si loo helo sharci iyo dowlad wanaag lagu shaqeeyo, waana taasi midda anfici doonto jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya.
Laga soo bilaabo 2013-kii, Soomaaliya waxay horumar ka samaysay dhismaha hay'adaha dowladda, wadaxaajoodka arrimaha federaalka ee maamul goboleedyada iyo taageeridda xasiloonida bulshada oo ay Soomaalida go'aankeeda ay leeyihiin. Dowladda Maraykanka ayaa sii waday taageeridda qorshaha dowlad dhiska ee Soomaaliya ee dhammaystirka nidaamka federaalka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah iyo qabashada afti dastuuri ah, u diyaargarowga doorashooyin dimuqraadi ah, horumarinta dib u heshiisiinta iyo xoojinta hay'adaha maamulka oo ay ka jawaabi karaan baahida ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Maraykanka waxa uu aqoonsan yahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale taageertay dadaalada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii ururka argagixisada Al-Shabaab looga xireyn lahaa guud ahaan dalka iyo sidii loo gaarsiin lahaa dalka xasilooni guud ahaan. Maraykanka ayaa Soomaaliya ku bixiyey in ka badan 3 bilyan oo dollar oo gargaar bani'aadinimo tan iyo sanadkii 2006-dii si wax looga qabto dhibaatooyinka abaaraha, macaluusha iyo barakaca. Tan iyo 2011-kii, Maraykanka waxa uu bixiyey 253 milyan oo dollar oo dheeri ah oo kaalmo horumarineed si loo taageero dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada, si loo gaaro xasilooni ballaaran, loo sameeyo dhaqaale rasmi ah, dadweynaha Soomaaliyeed u helaan adeegyada asaasiga ah iyo in la helo matalaad dhab ah iyadoo loo marayo maamul sharci ah oo lagu kalsoonaan karo. Hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka, USAID, waxay sidoo kale ka shaqaynaysaa sidii ay u dhimi lahayd dhibaatooyinka ka dhashay faqriga iyo xagjirnimada ee Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa barnaamijyo kobcinaya dowlad wanaagga, kor u qaadaya soo kabashada dhaqaalaha iyo bixinta tababaro xirfadeed oo la siinayo dhallinyarada, kana shaqaynaysa sidii kor loogu qaadi lahaa isku xirka bulshada iyadoo la wanaajinayo xiriirka bulshada. Barnaamijyadan waxaa la qorsheeyey oo lala fuliyaa ururada maxalliga ah si loo waafajiyo qiimaha dhaqanka iyo qayimka Soomaaliyeed. 29-kii bishii Agosto 2023, ku-xigeenka Maraykanka arrimaha Soomaaliya Shane Dixon ayaa saxiixay heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya oo ku kacaya 92.6 milyan oo dollar oo gargaar horumarineed oo ka turjumaya ubuucda iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya, dhisidda adkeysiga iyo xasiloonida, kobcinta kobaca dhaqaalaha, kobcinta dowladnimada iyo awoodsiinta hogaamiyaasha mustaqbalka, haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Bishii May 2023, safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa ku dhawaaqday in Maraykanka uu bixinayo ku dhowaad 524 milyan oo dollar oo gargaar bani-aadinimo oo muhiim ah oo loogu talagalay wadamada Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto si wax looga qabto gurmadka bani-aadinimada. Lacagtaas waxaa ku jira 416 milyan oo dollar oo ay bixiso USAID iyo ku dhowaad 108 milyan oo ay bixisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo lagu gargaarayo dadka gaajaysan ee u baahan gargaarka cunnada. Isla bishii May 2023, dowladda Maraykanka iyadoo sii marinaysa Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Maraykanka USAID, Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho iyo Sanduuqa Horumarinta Qatar ayaa ku dhawaaqay bilowga 10.5 milyan oo dollar oo isugu jira gargaar iyo barnaamijyada wax loogu qabanayo u adkeysiga abaaraha. Ambasador Larry Andre mar kale ha inoo sharxo kaalmada bani-aadinimada Maraykanka siiyo dadka Soomaaliyeed iyo meelaha ay ku baxdo.
Certainly. Our great preference is development assistance.
Doorkeenna ugu weyn waa kaalmada horumarineed, sababtoo ah taasi waxay dhisaysaa aasaaska dhaqaale ee Soomaaliya. Laakiin waxaa soo food saartay xaalad deg dega oo halis ku ah nolosha, khatarta ka dhalatay macluusha. Keliya waxaa nala gudboonaa inaan maareyno nolosha dadka ay abaarta bini'aadamnimo ku habsatay, sababtoo ah ma jirin waddo kale. Sidaasi darteed bulshada Maraykanku si fiican ayay uga jawaabeen oo waxa ay ku deeqeen in ka badan 1 milyan oo dollar oo ah gargaar deg deg ah.
Emergency aid.
Taasi waxay ahayd qaab kaalmo lacageed. Ma og tahay sababta looga dhigay lacag caddaan ama kaasha? Sababtoo ah waxaynu ka warhaynaa waayo aragnimadeenna adduunka, dadka ka soo kabanaya xaaladaha degdega ah iyo beeralayda deegaanada ay abaarta ka jirta waxaa la siiyaa lacaga caddaana si ay u kobciyaan wax soo saarkooda, suuqna siiya ganacsatada Soomaaliyeed si ay u noqoto fursad wax looga qabto abaarta. Sidaasi darteed waxaannu u diraynaa lacagta qoysaska ku nool meelaha ay abaarta saamaysay si ay u quudiyaan qoysaskooda wakhtigan gaarka ah iyo xilliga ay abaarta jirto. Insha Allah abaartu hadda waa ay sii dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa, inkastoo aan garanayn si hubaal ah, marka ay dhammaato abaarta waxaan dib ugu noqon karnaa maalgelin horumarineed oo dheeraada kadib markii aan ka gudubno wakhtigan deg dega ah.
Maraykanka waxa uu si dhow ula shaqeeyaa saaxiibada kale ee deeqbixiyaasha iyo ururada caalamiga ah si ay u taageeraan adeegyada bulshada iyo horumarinta oo wax ku ool ah, oo ay ku jiraan taageeridda dhismaha ciidamada ammaanka iyo waaxda cadaaladda, iyadoo la taageerayo dadaalada socda ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Maraykanka ayaa xiriir ganacsi iyo maalgashi la leh Soomaaliya. Waxyaalaha Maraykanka u soo dhoofiyo Soomaaliya waxaa ka mid ah noocyada badarka sida digirta, galleyda iyo wixii la mid ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa Soomaaliya u soo dhoofiya alaabaha deeq ahaanta loo bixiyo iyo matoorada. Alaabada Maraykanka uu ka soo dhoofsado Soomaaliya ayaa isugu jira dhagaxaanta qaaliga ah iyo shixnado yaryar. Soomaaliya iyo Maraykanka waxay ka wada tirsan yihiin dhowr hay-adood oo caalami ah sida Qaramada Midoobay, Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Bishii Disembar 2deeda 2018 waxay ahayd maalin taariikh muhiim u lahayd xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaa dib loo furay markii ugu horreysay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo xirneed tan iyo 5tii Janaayo 1991kii. Dowladda Maraykanka ayaana dib u soo celisay joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee gudaha Soomaaliya.